Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo socdaal ku yimi magaalada Berbera ayaa kormeer ku maray xafiiska wasaaradda ee gobolka Saaxil iyo weliba goobaha kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ka shaqeyso, ee sida dekedda iyo sidoo kale xarunta badqabka gaadiidka ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyn uu booqday xafiiska gobolka oo uu halkaasi la kulmay shaqaalaha xarunta ka howlgala iyo weliba maamulkooda oo warbixin ka siiyey howlaha shaqo iyo sida u socdaan. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Cabdinajiib Maxamed, ayaa halkaasi warbixin ka siiyey ugana warramay howlaha shaqo iyo habka ay u socdaan iyo weliba adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabtaan.
Iyadoo howlaheeni qaran innaguna aan gudanayno oo aan shaqooyinkii aan qaranka ugu idmanayn aan gudanno, ayuu maanta agaasimuhu inoogu yimid. Runtii qaranka meel weyn baynu ugu jirnaa oo waxaynu haynaa shaqo aada u culus oo ah u adeega bulshadeenna, gaar ahaan wixii khuseeya gaadiidka iyo jidadka. Gaadiidku waxay yihiin, marka la eegayo Somaliland, lafdhawr dhaqaale iyo waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdo. Runtii isu socodka gaadiidku waxa weeye intii la dhisay welibana waddadan corridorka waa mashruuc qaran, waa mashruuc gaadhsiisan Geeska Afrika oo dhan, oo gaadhiga ka dhaqaaqa maanta Berbera wuxuu toos u tagaa Etoobiya dhexdeeda ama koonaha kale Etoobiya ilaa xuduudka Suudaan iyo ay la leedahay Etoobiya. Xagan kale wuxuu ka galaa ilaa iyo Muqdisho iyo Soomaaliya, xagan kale ilaa Jabuuti. Runtii markaa waxaan nahay halbowlihii qaranka, maadaamaaynu nahay wasaaraddii gaadiidka xafiiska gobolka Saaxil. Mudane agaasime, xafiisku wuxuu ka kooban yahay shaqaale dhan 31 qof, 31kaasoo kala qaybsama shaqaalaha waaxda checkinka ee dekeda inoogu jira, waaxda badda, waaxda daabacaadda iyo productionka, waaxda gaadiidka, waaxda liisamada iyo waaxda shaqaalaha. Runtii wax kastaa waxay gudataa mandatekeeda ama awoodda waxay u leedahay awood shaqo. Qof kastaa wuxuu leeyahay position, qof kastaa wuxuu ku qoran yahay xafiis, qof kastaa wuxuu hayaa adeeg daily ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Muuse Jaac Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen shaqaaluhu, isagoo tilmaamay wasaarad ahaanna ay dardargelinayaan howlaha shaqo, sidoo kalena ay kormeer ku samaynayaan, maadaama uu sanadku dhammaad yahay, howlaha shaqo ee xafiisyada kala duwan ee gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay sanadka sii dhammaanaya 2022.
Kolley waa kormeerunoo saa uu sheegay isku waxa weeyaan waa sanadku sii dhammaanayaa. Sanadku markuu sii dhammaanayana in kormeer la sameeyo gobollada soo aad bay muhiim tahay si aan u ogaano waxqabadki maarata qorshaheennii sanadka, waxaa noo qabsoomay iyo waxaa noo qabsoomin iyo waxa noo aan qabsoomin, sababta nagu qabsoomi waayeen inaanu qiimeyno weeyaan. Oo in la isqiimeeya, bini aadamku in isqiimeeya waxa weeyaan waa waajib weeyaan, si maarataanay aynu ogaano bal dadaalkiinu ama maarataanay bal istiraatiijiyadda iyo halkii ku socnay, goolkiinu inaan gaadhnay iyo inaanaan gaadhin, inaan sanad walba la isqiimeyno. Oo bini aadamku dee maxay ahayday qorshuu yeeshaa. Qarankiinu wuxuu leeyahay, si wada ogtihiin, qorshe wuxuu leeyahay la yidhaahdo qorshaha istiraatiijiyadka la yidhahdo NDP 2 oo ah oo imika waxaan marinaa waa NDP 3 baan marinaabe, qorshe 5 sana ah. Qorshaha 5 sana waxaa ku dhex jira qorshe annual ah oo sanadla ah. Sanad walba waxaan qabaa inaanu qiimeyno si wixii nooga khaldan dib ugu saxno. Marka kolley kulankaygu waxa weeyaan un maarataanay waxa weeyaan kaanu gobollada ku marayno. Kolley Burcana wiiga dambe inaan tagaa laga yaabaa.
Waxa uu sidoo kale uu xusay agaasimuhu in sanadkan ay qabanayaan munaasabad ay ku abaalmarin doonaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadka, islamarkaasina ay door muhiima ka siin doonaan gobollada. Waxa uu shaqaalaha faray in si daacad ay qarankooda ugu adeegaan, islamarkaasina ay mutaystaan abaalmarino la xidhiidha shaqo wanaag. Intaasi kadib agaasimaha guud iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil waxay booqdeen xafiiska hubinta badqabka gaadiidka ee BBG Berbera, oo halkaasi warbixin uu ka siiyey Cabdirashiid oo ah maamulaha xaruntaasi, ugana xog warramay habka ay u shaqayso, sida gaadiidka loo baadhay iyo weliba howlaha ay qabteen bilihii iyo sanadkii ugu dambeeyey.
Runtii haddii aan warbixin yaroo guud idinka siiyo, muxuu ahayey badqabka gaadiidka ee la yidhaha Alpha BBG Berbera wuxuu runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayaa howl aada u culus ama shaqo aada u culus. Waa runtii BBG-ga keliyata ee runtii haya shaqada ugu badan ee qaranka marka loo eegayo, isagoo runtii muxuu ahayey handle garaynaya mar walba runtii gawaadhida ka imanaysa dekedda.
Muddada runtii uu furnaa oo ka kooban muddo runtii 11 bilood ah, bil runtii waxaanu rakibaynay bishii koowaad ee January 2022-ka qalabkaanu rakibaynay oo ahaa mishiino cusub aan markaa rakibnayn. Bishii labaad ee runtii muxuu hayay Februaryna waxaa bilaabantay shaqada. Runtii hadda iminka BBG ga wuxuu shaqeynaya 10 bilood marka la isku celceliyo average ahaan. Runtii aad baanu runtii ugu faraxsannahay dee shaqadaanu qaranka u hayno. Shaqaaluhu waa shaqaale runtii heegan u ah mar walba shaqadooda. Intooda badan waxay degan yihiin xarunta badqabka gaadiidka ee Alpha BBG Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Jaac Maxamed, oo isagu halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa ka warramay kormeerkan ay ku yimaadeen dhammaadka sanadkan xafiiska gobolka Saaxil iyo weliba goobaha kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo ka mid ah wasaaradaha ugu waaweyn ee dalku ay ka howlgasho.
Maanta waxa weeyaan kormeer baan waxa weeyaan waxaan ku nimi kormeer aanu maarata gobolka Saaxil u nimi, waanu ku qiimeynaynay waxqabadka sanadkan, sanadka sii dhammaanaya, oo maarataanay rajeynayno in gobollada kalena insha Allah ku mari doono. Waxaanu qiimeyn ku sameynay shaqada wasaaradda ee gobollada iyo maarataanay shirkadaha nala shaqeeya ee aan wada shaqeynta leenahayba. Marka waxyaabahan maanta doonaya halkan uga faa'iidaystaan usoo jeediyo macaamiisha gaadideyda, waxaa kow ka ah inay maarataanay baabuurtooda mariyaan nidaamka badqabka oo aad iyo aad muhiim u ah, isla markaana lagu talagalay inuu yareeyo shilalka maarataanay dhaca ee baabuurta. Sidoo kale nidaam kale la idhaahdo dhimidda xawaaraha ama speed governorka, inay saas kale iyaguna basaskan maarataanay gobollada kala baxaa ama shirkadaha gobollada kala baxaa inay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa inta badan inagu soo noqnoqda waan u baahan nahay, waan halkan uga soo jeedinaya maanta shirkadaha basaska ee gobollada kala baxaa ama ciddii kale doonaysa inay soo iibsato gaadhi basa oo rakaabo dadweyne, inay la soo degaan gawaadhida saxda ah ee maarataanay sharciga maarataanay sharciga ogol yahay ee aan guranayn.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.